Noocaas oo luuqadaydunaan ku turjumayay baan ka hadlayay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu fahmay, si wanaagsan baan kuu fahmay. Niyow, horta laba qodob baan u kala qaadaya. Marka ugu horeysa, qodobka u horeeya waxa weeyaan waddankeena waxa weeye cidda waxa weeye isbedelka imanaysa horta Ilaahay baa gacanta ku haya. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Ilaahay ciduu doonana waxa weeye xil buu dhiibaayo, madax buu ka dhigaa, ciduu doonana tanziic buu ku sameeyaayo, wuu ka casilaa. Marka taa mulkiga waxa weeye Ilaahay baa gacanta ku haya cidda waxa weeye iman doonta. Qodobka labaad waxa weeye xaaladda waddankeenu uu ku jiraa run ahaantii niyow, anigu markaan si u eego weliba goboladii bariga, gobolkii Sanaag imka niyow dhibaatooyin kale kasoo cusboonaaday oo adigu meel dahab laga qodanayo iyo waxbaa laisku dilay. Ma fi shaki ka gudub, laakiin xaaladda guud ee wadanku waxa weeye imika si wanaagsan ayuu wadanku waxa weeye dowladiisu iyo shacabku waa wada shaqaynayaan, halkii ku wanaagsanaydna waa marayaa. Mar haddii wadanku uu sirdoonka ka dhisan yahayna waxa weeye waa wadan awood leh. Somalilandna muddadii ugu dambeysay, labadii sane u dambeysay, imika xagga waxa weeye sirdoonka aad bay uga dhisanayd. Marka wadankeenu meel fiican buu maraya, maasha Allah, Ilaahay inoo sii siyaadiyo.
Way Doorashaynu gelaynaa. Maxaa kuu muuqda? Nin baraha bulshada ku jiraa tahay, in badan dadka la hadlayay, doodaha ka qayb qaadanayay. Kolley dadka marka lala hadlayo waxaa loo baahan yahay in mas-uuliyad la iska saaro fariinta la gudbinayo. Waxaan doonayn ku weydiiyo, doorashaa la gelaya haddii Ilaahay ka dhigo, doorashadaa la gelayo maxay kula tahay inaad dirto fariin nooc ma ah maxaa ama aad dadka u sheegi lahayd ama aad
Waay, waa si wanaagsan. Doorasha horta inagu soo food leh, muddada ka harsanaa kolley waa 7 bilood baan filayaa inay ka harsan tahay, adigu ilaa 6 bilood meelahaas doorashadii imika inooga hadhay. Bisha 11aad bay dhacaysaa, adigu ilaa 7 bilood meelahaasaa ka hadhay. Waxa weeye doorasha inagu soo food leh. Waxaa la doonayaa shacabka Somaliland ku dhaqan ee waxa weeye dhammaan halkan iga dhegeysanayaa, inta shacabka Somaliland waxa weeye qiimaha iyo qadarinta waxa weeye dalkooda ku jecel oo ixtiraamaya. Way jiraan dad meelahan ka qaylqayliyo oo aan hadaf lahayn oo waxa weeye bilaa ahdaafa, laakiin dadka hadaf kale waxaan leeyahay waxa weeye in aa u diyaar garowdaan waxa weeye hayaankii dheeraa ee 33-ka sano iyo imika 9-ka bilood Somaliland soo qaaday. Imika Somaliland sanadkii 34aad bay gelaysa, waa 34 jirsanaysa haddii aan la idmo. Marka waxa weeye in Somaliland ay hayaankeedii dheerayd waxa weeye bartii laga sii adkeeyo, doorashadana la galo, kaararka codaynta doorashadana si wanaagsan in loo qaato. Waxa weeye qof walowba fartaadaad ku ciilbaxaysaaye waxa weeye cidda aad la jeceshahay inuu dalka si wanaagsan u hogaamin karayo aad si wanaagsan u doorato.
Dalkee baad joogtaa, Heersanow?
Walaal, anigu waxaan ku suganahay Germany.
Waay, waxaan u yar baahanahay inaad ka yar hawl gasho. Iminka 18-ka May had iyo jeer waxay inagaga dhammaataa heeso iyo qoobka ciyaar ayaa badanaa la sameeya, wax wanaagsanna maaha. Maadaamaad ka mid tahay jaaliyadda waddanka Somaliland u dhalatay ee dalka Germany ku nool, dhalinyaro badan tihiin, jaaliyad ahaan maadaama waddanku ballaaran yahay, waxaan jecelahay inay wax isweydiisaan, inay isweydiisaan maxaa u baahan tihiin. Ma dad magac doonaya inay idin hogaamiyaan oo magacun doonaya, guddoomiye jaaliyadeed baan ahay ayuunbaa, mise oo macnihii marka qof dhintaa unbaa aasataan, mise waxaa jirta waxaa samaysataan? Waa inay wax isweydiisaan. Sidoo kale xidhiidhka dadka muwaadiniinta Jarmalka ku nool iyo dowladda maxaa u dhexeeya? Maxay idiin qabataa dowladdu?
Waxay idinka uga baa waxay iyadu idinka baahato ma idinka hesha? Idinku waxay uga baahan tihiin ama ma jirtaa dowlad idin soo raadisa oo program muwaadiniinta ay ugu tala gashay u keenta? Iyadana waxaan rabaa inaan barnaa in 18-ka May lagu daro in jaaliyadaha Somaliland ay dub isu dhisaan oo wax isweydiiyaan, nidaam ay yeeshaan ay kula xidhiidhaan, ay kula xisaabtamaan nimanka safiirada ah ee dalalka jooga, nidaamka dowladda u jooga. Waayo dadka Somaliland u dhashay waa dad muwaadiniina oo dalkooda jecel oo si mutadawacnimo ah dalka ugu istaaga. Dowladdana waxba ma weydiiyaan, dowladduna waxba uma keento, nidaamna. Marka waxaan rabaa inay isweydiisaan oo waqtigu aanu heeso iyo barnaamijka aanu idinkaga dhammaanin. Intaasaan horta kuu soo jeedinaya, heer sarow. Oo adi waan kuu soo noqon doonaa, inkastoo waqtigu inagu yar yahay. Waxaan u yar baahnay inaad marka dambe kuu soo noqdo aad ii sheegto adeegyada ay idiin qabato jaaliyaddu maxaa ka mid ah. Su-aashaasaan ku weydiin doonaa, sii diyaari. Hibaaqay, soo dhawo walaal. Soo dhawo.
Waan dhawahay walaalo.
Waxaan ku barnaamijkooda yar maqlaysay, ku dar.
Horta waxaan ku darayaa, horta waqtigan raahinka adigu waxaad tirahdaa 2030 23gii iyo 2024kii waxyaalo badan buuna baray. Wuxuuna baray siyaasiga, wuxuuna baray madax dhaqameedka, wuxuuna baray shacabka naftooda, wuxuuna baray dalkeena iyo waxa ku jira iyo waxa kasoo baxay haddaan nahay qurba joogto. 2024kiina 2024kiina waxaan baranay inaan yani aragno wax fiican oo heshiiskii MOU-ga yaa noo hubeeyey inaan wax fiican iyo dariiq fiican inaan socono. Aan kusoo noqono dhinaca cunaha, aan kusoo noqono dhinaca, allahuma salli cala Maxamed, aan kusoo noqono dhinaca doorashooyinka iyo waxa ku saabsan iyo yaa istaahila inuu qaato doorashada, yani simaadkiisa muxuu yahay qofka raba inuu doorashada qaato oo noqdo madaxweyne ama noqdo siyaasi ama xisbiga soo baxaya. Horta marka ugu horeysa waxaan kala barnay xisbiyada iyo mid kasta suu shaqeynayo, iyo qaar baa noqday cumla liwajh waaxid, cumla liwajheen, sorry, cumlad liwajheen, laba xisbi baa noqday. Ma sheegay anigu xisbina Wuu soo istaagay, waa Faysal Cali Waraabe. Wuxuu la hadlay muwaadiniinta reer Somaliland maalmihii uu ugu madoobaa ama yani maalmihii ugu sacab badnaa. Meel kastaba basmad buu ka sameeyey. Waxaan rajeynaya horta inuu ninkaas u qaato xukunka biidni alwaaxid alaxad. Laakiin waxaan u baahannahay maanta, runtii hadda la sheego, waxaan u baahannahay siyaasiyiin si direct lah ula hadla dhalinyarada, wadanka waxyaalo badan ka bedeli kara. Waxaan iktashafnay haddaan inaku nahay dhalinyaro ina irbadna lagu mudi jiray, la oran jiray ictiraafka la raadinaya. Inoko xataa ay meel kastaba lagu yiraaday waa la aqoonsaday inay dowlad tahay madax bannaan, Somaliland inay tahay dowlad muctaraf ah oo 1960gii joogtay oo jirta, bay ka oranayaan ictiraaf baan raadinayna. Siyaasiyiinteenii lilasaf waxay yiraahdaan ereyo qalada oo inaka inagu ah sida mindidoo kale keenana inaku isgelinayno, intaan isqaadano mindida isgelinayno oo madax banaanideena danqaysa ama jaraxaysa.
Hibaaqay, waxaan ku yar weydiinayaa doorashadan soo socota, adigu maadaamaad ka mid tahay dadka baraha bulshada isticmaala ee bulshada la hadla, dalku muxuu u baahan yahay? Dadkase maxaad odhan lahayd waxaasay dalku u baahan yahaye haddaad doorashada gelaysaan oo wax dooranaysaan? Iminka inaad ogtahay mooyaane, Soomaaliya adduunkoo dhan baa isugu yimi si ay nabad u samaystaan oo ay u wada hadlaan oo bal nidaamun ay u samaystaan. Waa la kari laayahay, waa la samayn kari laayahay. Waxaynu haysanaa waa wax qaaliya, waa wax aada u qaaliya, waa nabad iyo horumar dhaqaale, wax kasta waynu haysanaa. In inta dalku wuxuu u baahan yahay aad odhan lahayd dadku waa inay fursaddaa ka faa'iidaystaan oo 10kii sane ee lasoo dhaaf, macnihii lasoo dhaaf ama 30kii sane lasoo dhaafay iyo iminka yaana isku mid noqonin, waa maxay?
Waxaan ka oranayaa dhalinyarada, horta dhalinyarada la hadlaya iyo hooyooyinka iyo raggaba. Horta dhalinyaro, mar waxaad samayseen wax saxa markaad ikhtaarateen Maayar Mooge. Maayar Mooge waa kii diin maadiinku yaraadee ikhtaarta oo doorta bidinku yaraade. Waad doorateen oo dowladda awooddiina way ka weynaantay awoodda dadka kale ee isku kaxaystay qabiil ama bahalkii. Waxaad ikhtaarataan siyaasiga daacadda leh ee waddankiisa hogaamin kara, ee dantiisa ay ka dambeyso, ay danta shacabka muhiim u tahay. Waanad garanaysaa ninkan inuu sheegayo. Waa ninka maalinta madow idin garab istaagay iyo maalinta fiicanna idin garab istaaga, ee mar kastaba markay dowladda kaamil aan garan weyno halkay u socoto xagga u socoto, baraha bulshada intuu ka soo baxo iyo TV-ga intuu soo fadhiisto difaaca qarankiisa. Waa ninka muwaatinka, ninka 100 jeer khasarmaday, ee saddex jeer khasarmaday, ninka weeyaan saddex jeer dhacay, ninka akhtaarta. Haddaad weydaan, Ilaah ba og qofka soo baxayo, laakiin doonta. Walaal, mute-ka gal, Ilaahay khayr ku siiya. Ninka ikhtaarta, ninka Soomaaligayga iga xun, ninka doorta. Ani waxaan oranayaa hadday dooranayaan, haddaa la dooranayo, waxaa la dooranaya nin muwaatina, intaana tacliimtiisa eegin, qof wataniya oo dhulkiisa jecel oo Soomaalinimadu ku weyn tahay.
Ma waxaynu u baahan nahay in la doorto nin qof dhaqaalayahana? Waxaynu u baahannahay inaynu dooranno qof culimo ah? Ma waxaynu u baahannahay inaynu dooranno qof askariya? Ma waxaynu u baahannahay inaynu dooranno qof technologyga iyo barnaamijyada casriga iminka socda? Madaxweynahaynu u baahannahay waa madaxweyne noocmaa?
Waxaan u baahannahay madaxweyne madaxweyne hayin hayin.
Dalku eeg, ma waxaynu u baahannahay nin aftahana Eeg, aftahana oo gabyaaya oo macnihii luuqadda si fiican markuu hadlayo aada ugu raaxaysato.
Abti, meega next year ya.
Macnihii
Wait, wait, please, please.
Run Ruush Xasanow, intanoo qofba way kaasoo yar horreysay.
Adoo raalli ah.
Inankaa Cabdilaahi Jimi muu hadlin, markaa waadna yar sugi doontaa haddaad samirkaa leedahay.
Abti dee intiinaba reer Waqooyi, intiinaba Isaaq baa tihiin, Dhulbahantaan ahay.
Walaal, ha naga kharaabinin, mute-ka noo gal shwaya.
Alxamdulilah walaal,
Aniga doorkayga weeyaan, sugan yar, Ilaahay khayr ku siiya.
Alxamdulilah dhulbahantaaga iska ahaw.
Annaguna Isaaq iyagaan iska ahaanaynaa. Waxaan ku leeyahay hadalka waanu ku siinaynaa, laakiin waa kaasoo horreynay. Marka in yar sug walaal, hadalka ku soo gaaro.
Waxaa loo baahan yahay. Ku soco in adeer, ku soco cashanaan kuu jawaabo, ku soco, Ilaahay khayr.
Way waxaan macnihiis waxaan rabaa inaad si yaroo degdeg aad uga jawaabto. Dalku maxaad is leedahay wuu u baahan yahay? Ma nin aftahan u baahan yahay? Ma nin tiknolojiyadda yaqaan u baahan yahay? Ma nin dhaqaalayahan u baahan yahay? Ma nin qofka maanta la dooranaya criteria, inkastoo dalku aanay waxba ku tooran oo adigu waxaa laga yaabaa in fariintaadu ay dadka gaadho. Dadka maxaad odhan lahayd ha ku doortaan oo dalku waxaas u baahan yahay qof nooceeya?
Wuxuu u baahan yahay nin u eg
Xitaa ururaa jira ururaa jira xitaa tartamaya oo dee bedeli doona hadday jaaniska ka faa'iidaystaan dee saddexda xusbiya iminka haddii aanay booska ceejin kuwan.
Ururada ururada waxa jiro
Marka dadka maadaama ikhtiyaar la siinayo, maxaad odhan lahayd ha sameeyaan?
Ani waxaan oran lahaabaa ururada cusub haddaad dhaqtaraysaan inaad soo saari kartaan, soo saara sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Weliba laba urur, Horseed iyo Hilaac. Labadaa ninba waa laba nin oo qalma inay noqdaan madaxweyne, laakiin sotana leeyahay madaxweynaha saddexdan weeyaan. Dalku wuxuu u baahan yahay maanta nin aftaham uu u baahan yahaa, laakiin wuxuu u baahan yahay nin muwaadin Somaliland ay qadiyadu ka dhab tahay oo garanaya maslaxada.
Wuxuuba wada Somaliland weeyaan, wuxuuba waa muwaadiniin weeyaan.
Waa muwaadiniin Somalilanda, laakiin badankoodu waxaad oranaysaa qishaac baa ku jira, maaha dad saaxiya. Marka wuxuu u baahan yahay qof fahmaya oo qof balaankiisu yahay inaanu ahaanin maanta ama 10 sannadood, waa inuu sii leeyahay bucd dheer, inuu leeyahay aragtiyo dheer. Aragtiyada dheer, 30-kaa sano ama 50-kaa sano soo socda maxaan samaynayaa? Shacabkana waxay u baahan yihiin inay ikhtaartaan qof ay su-aal directa weydiin karaan: 10-ka sannadood ee soo socota maxaad samaynaysaa, maxaad noo samaynaysaa,
Waaye, waa mahadsantahay walaal.
maxaad kusoo kordhin kartaa?
Waa mahadsantahay.
Marka
Cabdilmajiidow, soo dhawow Jimmy.
Waraadhe, waraadhe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadi salaamaya marka koowaad.
Salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Nin horta waa ku salaamaya nin sarow, aad baan ku salaamaya siyaasi. Nimayo horta waxa weeye hadal kulle waa dheereyseen oo kulley qodobadii nin sarow aad ka hadlaysay, kulley qodobka aad kusoo celisay ee ah maxaad fariin bartan ka diraysaa oo isladii waxa weeye dalkii iyo dadkeeni waa u baahan yihiin. Anigu niyo kulley fariintaan bartan ka dirayaa maanta waxa weeye kulleyna dalku maanta meel wanaagsan buu marayaa. 34 sano waxaynaan gaadhin baynu maanta gaadhay. Waxa weeye indhihii caalamka waxa weeye ayaa waxa weeye ina hayo oo waxa weeye ina soo eegaya. Anigu waxaan qabaa shakhsiyan mar kasta oo albaab kuu furma cadowgaagaa badanaya. Dalku waxa weeye doorashooyin buu u jihaystay, doorashooyinkiina waxa weeye fooday inagu soo hayaan. Doorashadaas waxa weeye si nabada oo nabadgelyo inoogu dhacdaana waxay inoo sahlaysaa inaynu adduunka ka helo ictiraaf caalami ah. Waana doorasho waxa weeye Somaliland wax badan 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 ka bedeli doonta hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka anugu shacabka fariintaan u dirayaa waxa weeye, war dadkiina iyo dalkiina waxa weeye nabadiisa ka shaqeeya oo kala dambeyntiisa ka shaqeeya oo waxa weeye kursiga kii Ilaahay waxa weeye uu ku guuleeyo. Anigu kolley mucaaradna mi muxaafidna ma ihiye, waxa weeye ugu hambaliyay oo iska rab taaga. Waxa weeye maanta dee 34 sano aynu soomanayn, maanta waxa weeye wax inoo furfurmeen, wax inoo bidhaameen. Marka ayaynaan noqon dee ninkii 100-ka sano waxa weeye soomanaa ee baktiga ku afurae. Waxa weeye horta nabadda waxa weeye aanu xijino. Madaxdana waxa weeye aynu adeecno.
Waay waxaan rabaa
Dadka waxa weeye inoo tartamaya madaxda inoo ah, ha aynu waxa weeye aynu ixtiraamno. Maxaad weydiinaysaa inaad Ahe.
Kelmad waxaan rabaa inaad ku yar darto. Maxaad ka odhanaysaa nimanka dhalinyarada ah ee Xamar lagu xidhay ee lagu jirdilaya iyaga?
Nimankaasi Nesarow, horta waxa weeye nin kasta oo niyo dalkiisa horta ka tago oo waxa weeye ka mataqaanaa haajira ama ka dhoofa, waxa weeye dhibaato taa lamida iyo tu ka badanba waa helaysaa. Anigu shakhsiyan waxa weeye waxaan ku baaqayaa nimanyow, nimanka waxa weeye halkaa u shaqo tegaye, waxa weeye Somaliland baanu matalaa meeshaa ku fadhiya. Waa inay niyo ka howlgalaan, kolley isagu maqalababa ka howlgaleen, inay waxa weeye ka howlgalaan weeye si dhalinyarada waxa weeye looga soo furdaamin lahaa nimanka dadqalatada ah ee waxa weeye dadkii mataqaanaa waxa weeye ku dhibaya ee ku jirdilaya dembi iyo kiisaanay lahayn. Marka taasi iyadu waa nimanka halkaa jooga ee mataqaanaa calooshooda shaqaystayaasha ah inay waxa weeye hawshaa ka howlgalaan oo si degdega Ay uga soo dayeen nimanka dhalinyarada ah ee waxa weeye u bixi dalka wax u bartay, waxa weeye ku jir dilaya waxa weeye mataqaanaa Muqdisho. Taasi waa taa weeye. Qodobka kale, allahuma salli calaa Maxamed, qodobka kale aan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye, niyow, anagu nin sare waxaan qabaa inaadeer dalku uu dhaafay timekii mujaahid aan doorananay, waa dhaafay baan qabaa anagu. Dalku waxaad ilaa maanta waxa weeye aad isdul taagaysay, dalku muxuu u baahan yahay? Qof nooceeya buu u baahan yahay? Dalku wuxuu u baahan yahay aqoon buu u baahan yahay. Dalku wuxuu u baahan yahay nin wax bartay buu u baahan yahay oo dhalinyaradan qabiilka iyo qabyaaladda.
Horta imika liiska madaxweynenimadu wuu xidhan yahay oo
Sax weeye, waa sax, waa sax, waa sax.
Hortaagan waa Muuse iyo Cabdiraxmaan iyo Faysal. Markaa saddexdaana waxa weeyaan marka la kala dooranayo, maxaa lagu kala dooranaya? Ummaddu weynay iyadoo halkaas weydiin, laakiin waxaan ka hadlayaa oo iyaduna u baahan su-aal kale, ururada la tartamaya ayaa mustaqbalku ku jira, waayo inanka maanta 20 jirka chance wanaagsan buu haystaa uu kala qayb ururada iminka soo baxa, soo socda, maxaan qaday inay hogaankooda inuu ka qayb qaato chance wanaagsan. Marka in xoogga la saaro ururada, xoogga la saaro, miyaanay halkaa fursadi ku jirta?
Nin saro may wabataan kuu soo wado une, waad iga hor tidhi une. Waxa weeye waa sax weeye. Hadda saddex xisbiya la kala dooranaya, waa saddexdan jooga weeye. Dee kolley shacabku iyaga og kay codka siinayaan iyo kay dooranayaan.
Saddex may, saddex xusbi lama kala dooranayo.
Maya, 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 waxaan ka hadlayaa, nacam, saddexdan kala doorashada gelaya. Eeg, ururadu waa wixii ka dambeeya saddexdan xisbi weeye, walaal.
Maya, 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 aan sii fahanno. Waxaa dhacaysa doorasho madaxweyne Iyo tii ururada.
iyo tii ururada dee.
Markaa Ururada iyo saddexda xusbi ayaa tartamaya oo xusbinimo u tartamaya.
Waan ku fahansanay, waan ku fahansanay, walaal. Waa ogahay. Maya dee, taasi waa bataan kuu soo wada, nin sare, anigu waxaan ka hadlayaa.
Halkaas ma faa'iidadu dadka reer Somaliland ma waxay ugu jirtaa inay
Ma inay ururada
halkaa inay ka fiirsadaan baan leeyahay, halkaa inay
Ahey, may, waan kula fahmaya. Eg, may, waan kula fahmaya, nin sarow. Eg, waxa weeye ururadu, waxa weeye xisbiyadu sideeda banaanba waa 13 urur baan u malaynayaa. Ba doorashada waxa weeye xisbinimada gelaya, waa sax weeye. Dadkuna waaba qodobka muhimka ah ee la doonayo in dadku ay keenaan xisbiyo dantooda iyo waxa weeye mataqaanaa mustaqbalkooda jihayn kara inay keenaan. Waa inay ku keenin nidaam reer iyo xeer reer ee ay ku keenaan aqoon iyo qofkan muxuu idin qaban karayaa. Anigu shakhsiyan kulley ururada maanta waxa weeye meeshaa jooga, kulley ururo badan waa jiraan, laakiin anigu si gaara waxaan u bartilmaameysanayaa ururka waxa weeye ninka Professor Axmed Ismaaciil Samatar ururkiisa. Anigu kulley ururkaa focuskaan saaraya shakhsiyadayda. Ururkaa iyo ururo kaloo lamidna waa jiraan. Marka dadku hadday waxa weeye gacantooda ay ku dooran karayaan ururka iyaga waxa weeye dareenkooda iyo baahidooda waxa weeye mateli karaya. Marka halkaa waxa weeye aad ha uga fiirsadaan ururka ay dooranayaan, waxay ku dooranayaan aqoonta xisbigu ururku xambaarsan yahay.
Waynu kala qayb qaadanaynaa dadka inaynu u gargara bixinno wuxuu u baahan yahay iyo qofkay dooranayaan.
Ahey.
Barnaamijyo badan baan kusoo qaadan doonaa, heer sare iyo Hibaaqa wayna maqlayaan. Waayiba in yar iyo waan kugu soo noqon doonaa.
Maya, horta dee ururka kale waxa weye qodobka kale nin sare aad ka sheekeynaysay ahaa 18-ka May iyo qoobka ciyaarka, qodobkaas waa qodob muhiim ah. Qodobka ma isdul taagaa?
Very good, very good. What ha aad.
Haa, inaad horta waxa weeye qodobkaasi, nin sare, waa qodob waxa weeye iminka 34 sano oo aynu jirno, waa qodob aynaan weli falanqayn oo u baahan in waxa weeye mataqaanaa qodobka wax weyn laga bedelo. 1991-kii waxaanu la soo noqonnay waxay ahayd madax bannaanideennii aynu Soomaali kula midownay 1960-kii.
Soomaaliya dhe, Soomaaliya kula mid.
Soomaaliya, haa. Marka waxa weeye halgankaa waxa weeye 1991-kii waxa weeye one mataqaanaa half a million qof baa u dhintay sidii ay u soo celin lahaayeen qadiyadda iyo madax bannaanidii Somaliland. Marka anigu waxaan qabaa xaflad iyo meel mataqaanaa hablo iyo wiil isugu yimaadaan wax faa'iido loo ka imanayaa ma jiraan. Laakiin anigu shakhsiyan waxaan qabaa waa in la sameeyaa guddi waxa weeye ictiraaf raadina oo qurbaha laga sameeyaa oo safaaradaha laga sameeyaa oo jaaliyaddu samaysaa. Waa in loo waajahaa 18 Mayga marka laga yimaado dabaaldegan, waxa weeye waa in waxqabad lagu xisaabtamo. 18 Maygan maxaa la qabanayaa? Wixii la qabanaya waa in miiska la saaraa. Isla 18 Mayga kale markay soo dhawaato waa in lagu xisaabtamaa 18 Maydii hore maxaynu ku guulaysanay, maxaynu se aynu mataqaanaa waxa weeye aanu dayacnay. Marka anigu waxaan qabaa dowladda laftarkeedu waa inay fangaraysaa.
Niman waxa weeye reer Somaliland oo aqoon-yahanaaba qurbaha iyo mataqaana waxa weeye caalamkaba buuxa, in la fangareeyo waxa weeye mushaharkooda dowladdu waa bixin kartaa, in la fangareeyo oo waxa weeye aqoonsiga waxa weeye si rasmiya loo raadiyo oo ay tiin meygan waxa weeye aynu intaynu isu nimaadna, aynu jaasana, intaynu ka guurno aynu u guurno ictiraaf raadin saxa oo waxa weeye aynu albaab kasta garaacno, meel kasta garaacno, qadiyaddu meesha inagala dhacdo aynu waxa weeye ka dhacno. Waa qodob muhima weeye. Marka in dadka loo fasiro oo loo mataqaanaa bayaamiyaa wanaagsan, war 18 Mayga miyaynu isu nimaadnaa oo waynu dabaaldegnaayo calamaan iyo muusig baynu shidanaa, mise waxaan wax ka duwan baynu samaynaa oo wax faa'iido shacabkeenna iyo dowladeenna iyo qarankeenna waxa weeye mataqaanaa dan waa baynu qabanaa? Marka anigu niyo qodobka exactly waa in wax laga bedelaa oo guddi ictiraaf raadina oo weliba dhalinyarada qurbaha la raadiya la sameeyaa. Dowladduna way bixin karaysaa guddidaa waxa weeye mataqaanaa dhaqaalaheedii iyo lacagteedii, guddiduna way bixin karaysaa. Anigu waa qodobkan qabo weeye in wax laga bedelo. Waana idin salaamayaa.
Waad mahadsan tahay. Way Ruush Xasanow, bal soo dhawow, bal noo sheeg dalkaad u dhalatay adugu.
Okay, asalaamu calaykum. Horta maasha Allah, mayga waaba isiisay.
Mayg maaha, mayg maahe, si caadiya wada hadlaynaa. Waxaan rabaa horta dalkaaga noo sheeg, dalkaaga.
Niyow aniga Aniga wiil Qaatumaan hore la sacanood.
Dalkaaga noo sheeg baan kuwi, dalkaaga.
Dalkaygu waa Qaatumo.
Ma dal Khaatumo la yidhahdaa jira?
Waa dal Somaliland la yirahdaa jira haddaba, ilaan Somalilandna waa reer, Qaatumana waa reer.
May, su-aalun baan ku weydiiyey, dalkaaga magaciisa maxaa la yidhahdaa dalkaaga?
Soomaaliya.
Waay, maadaama nin reer Soomaaliya tahay, arrimaha Soomaaliyan wax kaa yar weydiin doonaa.
Taa waxbaa iga weydiinaya, ta gudaheena i weydii.
Gudaheena maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa laantan horta waynu wada lahayn kowdhe. Hadda intaan idin dhegaysanayay idinkoo unbaa hebel madaxweynaha laga dhigo saddex.
Adigu reer Somaliland maba tiide.
Kaadi.
Waryaa, waxaan baarkan gal, fiiri laanta horta dad baa idinla lahaa 33 sano, hadda idinkii baaba isku haystay.
Sidaynu wada lahayn?
Reer maxaa ka wadaa sidaynu wada oo Sawdigii lahaa xadka Ingiriis baa na wada siiyey.
Maya, anigu waxaad ugu tiri reer Soomaaliyanahay, sidaynu Somaliland wada leenahay, bal ii macnee sidaad noola leedahay Somaliland.
Warde adigaba laftirkaaga Soomaaliya, Soomaaliya miyaa ka maqan tahay?
Maya, aniga Somaliland
Somaliland ii sheeg. No, ii kaadi, dib haddaynu raacno hadda ha igu kalifin inaan kuu daaro maalintii ina Ibraahim Cigaal 1954 maalinta uu dhahay maantaan soo kala seexday nin la yidhaahdo.
Iyarkaadi walaal, iyarkaadi Ruusho.
Dee dadkaa been loo sheegaa.
Maya Ruushow, iyarkaadi, waxaa laga yaabaa inaynu xagga dhaqanka ku yar kala duwannahay, nidaamkaad u hadlayso ama nidaamkan u hadlayo, ama inaynu isku mid nahay.
May, hadda ma Somalilandnimaynu wada hadalaa mise waxaynu wada hadalaa?
Iyarkaadi walaal, iyarkaadi. Anigu waxaan ka hadlayaa dalka Somaliland, dalka Soomaaliya maadaamaad u dhalatay.
War aniga Dhulbahantaanahay, Dhulbahantay xaggee ka tirsan yihiin?
Anigu qabiil ma soo hadal qaadin, mana ka
Dee anigu Soomaaliya ka tirsan, aduu haddaad ka baxday aday kuu taallaa.
Iyarkaadi walaal.
Qolkan waxaa leh reer Somaliland. Haddaanaad aaminsanayn wax la yiraahdo Somaliland, iska bax.
Walaal, muudka yar gal, Hibaaqay, muudka yar ii yar ixtiraam.
Baaqay isagaa la hadlay, saraa la hadlaya, muudi gal adigu.
Anigu marti yahay inanku anaa la hadlaya. Anigu qabiil kuma weydiin, mana raadinayn qabiil anigu, laakiin waxaan ka hadlayay nationality, wax la yidhahdo country.
Soomaaliya, Soomaaliyaan ahay.
Iyarkaadi walaal, iyarkaadi.
Soomaaliyaan ahay, adiguna Soomaali baa tahay.
Iyarkaadi walaal, iyarkaadi. Yani sir markaan sir dhegaysanay ismaqlayna. Marka waa inaad kayroofkaagaan helo. Kayroofkaagii waad ii sheegtay, waxaad igu tiri waxaan ahay nin reer Soomaaliya. Maadaama
Nin reer Soomaaliyaan ahay, degan Sool iyo Sanaag yahay.
Iyarkaadaan kula hadlo walaal, iyarkaadi war maya. Maadaama nin reer Soomaaliya tahay, adiga waxaan kaa siinayaa wasladda aad ku leedahay doodan aan halkan ku hayno.
Waxba kama qabo.
Waxa weeyaan Soomaaliya noo dhibaata haysata, caalamkii oo dhan baa isugu yimi, nidaam iyo dowlad bay loo samayn kari laayahay.
Xagga haylana aadin, fiiri dhega, no, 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 albaab kale ha igu furin. Fiiri, albaabkaan rabay inaan kaala hadla ha iga leexinin.
Waxaa laga yaabaa inaynaan isfahansanayn. Waan ku dejin karaa, waan ku dejinaya haddaanad nidaamka ila yar fahansanayn. Haddii haddaad igala qayb qaadan karto dooda, waan kusoo dhaweynayaa.
Haddii chance kalaan ku siin, haddii aanad igala qayb qaadan karin oonad garanayn nidaamka loo hadlo.
Adeer, meega waa igu casuntay ee ha igu abuse garayn.
Mayg maaha, mayg maaha.
Taa isii daqiiqad aan dhamaysto, imaadan siininba.
Waayahay.
Adiga umaa rabaa in afkay qabatee.
Hadalka miyaan iska kaa siiyaayo xagga doontadu la kici mise
Soomaali baynu wada nahay. Markaynu ka wada nimaanana aniga adigu Somaliland baynu wada nahay.
Iyarkaadi, iyarkaadi, hadalka miyaan
Soomaali baynu wada nahay, nalama ictiraafsana.
Ukaadi inaadeer, ukaadi. Dhaqankaagu muxuu yahay? Ma macnihii qofka markaad guri Yarkaadi.
Dhaqankayga hayla aadine. Fiiri.
Markaad guri soo gasho ee dad aanad aan adigu soo gasho, ma inaad horta dhegaysato?
Dee maya, aniga waxaan idin arkaa inaad dadkaygii tihiin. Haddaad i fogeynaysa aday kuu taallaa.
Maya, wax dhegayso haddaba.
Adiga hadda lahaa Sool Fiiri, Sool waa Somaliland haddaba ha sheegan.
Maya, inaad wax dhegayso.
No, haddaad i fogeynayso, no, ii kaadi, ii kaadi, saaxiibkayo, haddaad i fogeynayso dee mar dambe kolkaana marar fara badan adoo leh Sool waa reer Somaliland, dee haddaba ha i sheegan haddaba dee haddaad i fogeynayso.
Eeg inaadeer, horta inaynu isfahanaa wanaagsan, inaynu isfahanaa wanaagsan.
Aad iyo aad iyo aad waa isku dhegaysanayna.
Inaynu isfahanaa wanaagsan. Anigu kuma fogeynayo, anigana ima fogeyn kartid, adna kuma fogeyn karo. Magacaaga waxaa la yidhahdaa Ruush Xasan.
Ruush baa la yidhahdaa, Washington baan deganahay.
Aan siyar maqalno, waxaa dee hal idaacad baynu ka wada hadlaynaa, isdhegeysan. Ruush Xasan baa la yidhahdaa, aragti baa inaga dhaxaysa, aragti baa isu keenaysa, aynu isku fahmi karaynaa.
Inta weliba reer Hargeysa way yaqaanaan, 10 sano Hargeysaan deganaa wallaahi. Kowdhe waa kaa.
Waayi, waxaan doonayaan ku weydiiyo, haddaad tahay nin reer Soomaaliyana waxbaan kaa weydiin Soomaaliya, haddaad tahay nin reer Somaliland oo waddanka Somaliland u dhashayna, Somaliland doodeedaan wax kaa weydiin. Marka horta bal
Waa yahay, taartan ku raacay Somaliland baan ahay, waa run. Waddankan laba gumaystaana kala maamuli jiray, Somaliland baa la dhihi jiray.
Maadaama reer Somaliland Way, maadaama nin reer Somaliland tahay,
Qaybtaasaynu isla ahay inay soco hadda. Haye.
Waxaan rabaa dee dooda ka soo qayb gal. Doorashooyin baa dalka ka dhacaya, dhibaatooyin fara badan baa jira. Waxaanu u baahannahay in aanu dalka dadka wanaag kaga shaqayno, ummadana aanu wanaag kala hadalno ayaan anagu
Waa yahay intaad
Marka maadaama nin inaad
Suldaan, Suldaan, waa ku xurmaynaya, Allah ku sharfo.
Hadalkaan kuu soo dhigo. Maadaamaad nin tahay reer Somaliland, doorashooyina dalka ay kusoo socdaan, maxay tahay fariinta aad muwaadiniinta reer Somaliland u dirayso?
Okay, waxaan u diraya aan kuu sheegay haddaba. Horta exit kaleed ila aaday 33 sano reerkiina keliya haysta, isku haystaba, hebel hebel xisbiga ha lagu daro, halkan ha laga gaaro. Waxaad tidhahdaa 1960gii bal aynu dib weliba annagaan nidhi war ha la cararina calankee.
Ma waxaa jira
Idinkaa la cararay dee, dhegayso aan dhameeye.
Ruusow, ma waxaa jira
Abti, idinkaa la cararay, dhegayso.
Ruusow, ma waxaa jira reer aad jeceshahay inuu Somaliland madaxweyne ka noqdo ayaa jira?
Abti, maya, 33 sano ma keligin baa Ilaahay idiin qoray?
Ma reer baad niyadda ku haysaa aad jeclaan
Maya, reer baa waryaayo, waxaan kuu sheegaa dee, Soomaaliya maxaad uga go'day?
Maya,
Fiiriya, ambaasadorada waddanka oo dhan aduu ahaa, wasiirka arrimaha dibadda adaad ahayd, wasiirka qorshaynta Siilaanyu ahaa, inta ugu badan Dhulbahante iyo Isaaq bay wada ahayd. Horta ambassador hal qof mooyaane inta kale Isaaq iyo Dhulbahantay ahaayeen.
Luuqad aan ahayn luuqadda qabiilka oo ku salaysan aragti ku
Dee reer baa tihiin, sawdigan reer isku haysta hadda, Garxajis isku haysta.
Maya. Maya, inaad reerka laftiisu muxuu qabtay ma la isweydiin karaya? Reerka laftiisu wuxuu qabtay.
Maxaad annaga dagaal, fiiri, maxaad maatadii u bamgaraysan intaa noo timaadeen?
Reerka laftiisu muxuu qabtay ma la
Haddaan idinka tirsannahay, no, ii kaadi, haddaan idinka tirsannahay, maxaa ninkan waalane meesha maatadii iyo ciyaalkaiyaga?
Aniga
No.
Aniga igama tirsanid, walaal.
Ani kolley waxaan ku dhihi lahaa abtina waad ii tahay, ma raba inay xadgudbo amay fiican tahay halkaa inaynu ku kala joogin.
Aniga igama tirsanid, aniguna adiga kaama tirsanid. Hal shay Inaad fahanto wanaagsan, Ruushow. Aniga igama tirsanid, aniguna adiga kaama tirsanid. Dalka meel Anigu inaad ukaadi, dalka meel baan ka degaa, halkaan ka dego waxaan ka sameeyey nolol baanu ka samaynay.
Hadda sidaasaynu ku kala tagnayba.
Waa adiga igula Hargeysaan deganaa, Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, Boorame, haddaad dhulkaa aragto nolol baa laga hirgeliyey.
Oo hadda yaaba idin Hadda yaa idin yimaadaba dee diyaaradda ma soo degtay.
Yar dhegeysa inaade, dhulkaad arkayso nolol baa laga hirgeliyey. Qof kastaaba halkuu degan yahay ama reer kastaaba halkuu daalo ama dab buu qabadsiin karaya
Keligii kama inaa hirgelin, intii deganeed baa ka hirgelisay.
Marka reer kastaaba halkuu degan yahay ama jannuu ka samayn karaya ama naar buu ka samayn karaya.
Haddaba ka samayso, waatan Burco lagu gaajoonaye.
Marka maadaamaad igu jirin nin reer Somaliland
Waatan bariiska lagu qaybinayay masaajidada hortiisa, haddaba ka xaabi.
Maadaamaad tahay nin reer Somaliland aad tahay, aad igu tiri reer Somaliland bane, waa maxay adigu waxaad jeceshahay inay hagaagaan?
Okay, waxaan kuu sheegaa niyow, sidan hadda waxay ku fiican tahay idinkuna tiinna haysta, reerihiina qofka hartaan doorta, ama Garxajis doorta, ama Sacad Muuse iyo shaydaamadan kale doorta, ama waxaa hartaan doorta, hawshiina wata.
Qabiiladan
Annagana taayadaana wadanaynaa. War Somalilantii baa kala goodee, dhegeyso.
Qabiiladan Isaaqu
Laba xaafadood baynu noqonnay annaguna hadda Qaatumaan nahay.
Waayahay.
Annagana hadda abti maa ii kaadisa aan dhamaystay.
Qabiiladan Isaaqu ma waxay kugu hayaan?
Annagana hadda dee waaba kala baxnayba, idinkuna Isaaq baa tihiin, annagana Dhulbahantaa nahay.
Waay, qabiilkan Isaaq iyo qabiiladan Isaaqu ma waxaa jirta, ma waxay noloshaada kaa hortaagan yihiin baa jirta?
Ha, because maba xishootaanba. Dad 33 sano xafiis walba iska fadhiya meel walba, weliba hal reer oo degan Gibilay oo afar xabaa iyo I don't know haddaan reerkaas
Ma waxaad jeclaan lahayd inay dhammaadaan dadkan iyo
Reer yaroo Habar Awalaa ummadii oo dhan ba xataa Isaaq iyo abuse gareeyey. Isaaq kalaaba soo cararaya hadda, soo goosanaya kow dheh, oo wallaahi Laascaanoodii soo wada baxsanaya. Warniyow, nolosha Yurub inaad degan tahay baan u malaynayaa. Qofka cod iyo doorashu ku yimaadaa, not qabiil, nothing. Weligay ma arag dowlad lagu leeyahay dowlad baynu dhisaynaa oo lagu leeyahay reer hebel iyo reer hebel baa xisbiya leh.
Ruushow, walaal, waa mahadsan tahay. Eeg Ruushow, halkaa igu yar jooji. Waxaa laga yaabaa inaynaan isfahmaynin, isma fahmi karayno. Luuqadaad ku hadlayso runtii aad bay u yar adag tahay, ma fahmi karayo. Marka bal xildhibaan qaran baan siinayaa, deetana heer saraan ku xigsiin oo su-aal iigu taagnayd. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum Nesro, aad baan kuu salaamay adeer, aad baan kuu salaamay adiga iyo inta kale ina dhegeysanaysa iyo inta xagga saaranba, aad baan idiin salaamayaa. Kale waxaan malaya waxaad ka hadlaysay doorashooyinkan, malanaya aad ka hadlaysay iyo waxaad ka hadlaysay inamadaa ku xidhan ee reer Somaliland ee lagu xidhay federal stateka Soomaaliya ay xidheen ayaan u malaynayaa.
Ha, waa sidaa wey.
Inaad saa u hadlaysaan u malaynaya in adeer. Horta saaxiibada ku soo dhawaado xagga doorashooyinka, horta waxaa Ilaahay mahadiya aan aad u soo dhaweynaya in doorashadii wadankan dib u dhaca ku keentay ee khalkhalka inaga gudaheena xitaa nagu yara abuurtay in maxaa la yahdaa la soo gabagabeeyey oo dee dheydkii la sheegay oo insha Allah rajinay madaxweynuhu inuu saxiixi doono. Taa waan soo dhaweynaya.
Way.
Reer Somaliland halkan fariin baan waxa uga diraya, waxaan leeyahay midnimadiinu ha xooganaato, wadajirkiinuna ha xooganaado, isku duubnaantiinuna waxa weeye dalka iyo dadkaba danbay u tahay. Halka inaan markaan kusoo gabagabeyo, waxaan u malaynaya waxaad ka hadlaysay saddexdan xusbi ee madaxweynenimada u tartamaya, haddaanan qaldanayn iyaad lahayd u malaynayaa inaad lahayd keebaa wadanka dan miyaad saa wada mise xagga ururada.